Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, runtii waxaan jecelahay in aanu bal hadda aniga iyo Injineer Shaqale aanu kamarada u qaadano barnaamij documentary oo aanu ugu talagalnay in aanu kaga warano ama aanu xog rasmiya aanu ka soo gudbino dadka ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ama dadka Soomaaliyeed reer Somaliland meel kastoo ay joogaan adduunka, waxa ay qabsadeen iyo waxa ay qabtaan. Waxaan jeclahay inaan dib u noqono muddo dheer kadib oo ah bal hadda sidii loo soo dhoofi jiray iyo sidii dadku ay usoo dhoofi jireen wakhtiyadii hore, haba u badnaadaan dadka reer Somaliland ee kasoo dhoofa dalkooda hooyo, sida siimaanada oo kale oo berigii hore inta ay kasoo dhoofaan dalka una soo dhoofi jiray si ay geel iyo usoo dhaqdaan iyo berked. Hase yeeshee waxaa bedelay kuwaasna kuwo kale oo la yidhaaho tacabirayaal oo iyaguna soo tacabiri jiray, oo dabeetana inta ay iyaga qudhoodu halkaasi yimaadaan wadamada Carabta iyo wadamada Greega iyo dhulkan kale, dabeetana dib ugu noqon jiray dalka iyaga oo kusoo talagalay inay halkaasi guryo iyo ka dhistaan iyo reero. Bal haddaba waxaa kale oo bedelay kuwo kale oo la yidhaahdo janaalayaal oo aynu wada garanayno, oo 70-ka wixii ka dambeeyey iyaguna kasoo dhoofay dalka ama Geeska Afrikaba kasoo dhoofay, kuwaasoo iyaguna ay ujeedadoodu ahayd inay gawaadhi iyo guryo la soo degaan, ay dabeetana inta kalena ay reerahoodii iyo caruurahooda kaxeeyaan oo ay qurbaha geeyaan. Haddaba dadkaasi ayaa waxaa ka tasfiirmay ama ka farcamay dad kale oo ay kaga yimaadeen qurbaha oo ku dhex milmay meelihii ay joogi jireen iyo wadamadii Carabta ay u badnaayeen. Waxaa intaasiba bedelay tahriibayaal dad la yidhaahdo oo badan oo iyaga ay duruufuhu ay dibadda uga soo saareen berigii uu keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre dalka Soomaaliya uu xukumi jiray. Haddaba dadkaasi ayaa waxa ay u kala jabeen dhowr siyood, iyaga oo ahaa dad xoolo dhaqato ah, dad maalqabeen ah, dad reer magaal ah, dad waxbartay iyo kuwo kale oo ay duruufuhu aanay u saaxidin in iyaguna waxbartaan ama ay wax dhaqdaan. Haddaba dadkaasi iyaga ahaa ayaa waxa ay ahaayeen dadkii waaweynaa ee markaasi soo tahriibay in ay wateen caruurayaal yaryar ama dad yaryar ay wateen. Dadkaasi nolosha way la qabsan kari waayeen hore ee waaweynaa, balse kuwii ay wateen ayaa waxa ay la qabsadeen noloshii, qaarba meel ay ku hadhaanba. Intooda badani waxa ay noqdeen dad waxbartay, wax dhaqday, dalkii ay tageenna wax ku celiyey, isla markaasina noqday in ay dalkii ay ka yimaadeen ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meel kastaba ha joogaan ay dib wax ugu celiyaan. Haddaba waxaanu jeclaysanay dadkaas iyaga ah inaanu runtii u kuurgallo bal hadda sida ay wax u qabsadeen iyo nolosha halka ay ka galeen dhinaca siyaasadda, dhinaca waxqabadka iyo dhinaca baayic mushtarka intaba. Barnaamijkan aynu imanka duubayno ayaa barnaamij aanu hordhac uga dhigayno barnaamijyadaasi soo socda oo aanu isleenahay waxay idinka gaari doontaa natiijo ilaa iyo inta dadkeenna iyo ummadeenna aynu u soo bandhigayno waxqabadka dadkaasi sida ay wax u qabsadeen ee dadka qurbaha jooga weeyaane. Haddaba waxaan jecelahay oo aan maanta joognaa xarunta weyn ee laga maamulo shirkadda Care Solution Bureau oo uu mulkiile ka yahay ama uu mas-uul ka yahay Maxamed Nuur Cabdi Mire, oo aan jecelahay in aan bal hadda borogaraamkayagan iyo barnaamijkayagan daahfurka ee documentary-ga aan si mug iyo miisaan le ugu soo dhaweeyo Maxamed Nuur Cabdi Mire. Maxamed Nuur dabcan waxa dadka ay u garan ogyihiin Nuur oo Maxamedkii way maxaa la yidhahdaa, way dhaafeen, Nuur bay u yidhaahdeen, Nuur Cabdi Mire. Maxamed, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan documentary-ga aanu doonayno inaanu kaa duubno aniga iyo Injineer Shaqale oo kamarada u qaadanay inaanu xog dheeraada ka helo dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, ama Somaliland ha noqdaan, ama Jabuuti ha noqdaan, ama Soomaaliya ha noqdaan, ama Kililka Shanaad ha noqdaan, ama kuwa Kenya ha noqdaan, meel kasta ay joogaanba in aanu ogaano waxa ay qabsadeen iyo waxa ay qabteen. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya.
Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Cinaawi iyo Shaqalaba, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa xafiiskanaad maanta noogu timaadeen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Jazaak Allah.
Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeena ku daahfuro. Waa barnaamij runtii xaqiiqa raadina, waa barnaamij aan rabno inaanu ogaano in badan oo negative ayaa dadkeena laga diraa dibadaha ku nool.
Hase yeeshee maanta waxaan jeclahay in aan xaqiiqada iyo runta aanu farta taabsiino, in aanay dadku sidan la sheegaya aanay ahayn ee dad wanaagsan oo wax qabsadeena ay jiraan. Waxaan jeclahay Nuur ama Maxamed Nuur, magacii garanay in Cabdimire, xagguu ku dhashay, xagguu ku barbaaray?
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Coodanle, dalka Somaliland ah. Anigoo 13 jira baan kasoo dhoofay halkan imi Ingiriiska 1990gii. Aan iskuulka kasoo galay, jaamacad ka galay, iskuulkii iyo collegekii iyo jaamacaddiiba aan ka galay, kana shaqeeyey. Markii dambena aan u beedhay xagga ganacsiga.
Goormaad soo gashay dalkan UK?
Waxaan soo galay walaal 1990gii, March baan maalin ahayd 1990gii.
Ujeeddada aada usoo dhooftay, qof waliba sida aanu kasoo sheekeeyey markii dalalka laga imanayay ilaa iyo afartanaadkii, dagaalkii labaad ee adduunka, markii ay dadkeena soo baxeen, nin waliba ujeedu lahaa gaara. Adiga ujeedadaadu maxay ahayd aada ku soo gashay qurbaha?
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Anigu Nuur ahaan runtii waxaa dhacday, dee waad garanaysaa dalka la Somaliland loo aqoon jiray berier loo yaqaanay gobolada waqooyi, waateed ogeed dagaalkii halista ahaa uu ka dhacay. Aniga ujeedada aan usoo galay duruuf ayaa igu kaliiftay. Dadkii iga waaweynaa, dadkii ahayd inay na dhisaan oo nolol wanaagsan noo dhigaan, waa kuwii dagaalka iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo boob dee lagu sameeyey meelihii aan joognay ee dalka Somaliland. Dabeetana markii dagaalku dhacay ayaa aabana ku dhintay, Allah ya raxma, isaga iyo dad kale oo badan oo aan weli maanta la garanaynin meeshii lagu aasay, dee godadii yarunta loo faadhfaadhay lagu rogay. Markaa aniga duruufta ay keentay dagaalkiibay ahayd. Weligiina qurbe kama fikirin inaan tago, waayo dalkayga iyo dadkayga iyo dee halkaan kasoo jeedo dee waxaan ka jecelahay ilaa maantadaas ma jirto. Marka aniga duruuf darteed dee dalkii Somaliland dadka kasoo jeeda oo dhan baan la mid ahaayo, dee sidii maaragtay dhagaxa marka lagu dhufto dube saa loo kala yaaco, dadkaasumaan ka mid ahaa. Allah qabriga ha u nuuro adeerkay Cumar, Allah qabriga ha u nuuro, ayaa keenay dalka noogu yimi iyada oo dagaalkii dhacay. Meeshaas waxa dee lama soo koobi karo. Dadkii qaxoonti noqday ayaa noogu yimi meel la yidhaahdo Etoobiya, dee iminka loo xisaabiyo oo xuduudka dhexdiisa ayuu noogu yimi, oo markaas naga soo kaxeeyey aniga iyo familiga, family badan, dad badan baan, ilaa 20 iyo qof baan ahay markuu na soo kaxeeyey. Ilahay qabriga u nuuro.
Ilahay qabriga u nuuro. Waa laydin soo kaxeeyey. Sida hadalkaaga ka dhadhamaysaa, ina yar baad ahayd, nin han kale iyo ujeedo kale u soconayay maad ahayn. Halkan baa lagu keenay, waxbarashadii dib ugu noqo. Goormaad bilowday iskuulka? Sidaad collegeka uga baxday, sidaad jaamacaddii u gashay, balada taariikhdaada halkaas noo yar iftiimi.
Halkaa walaalle waa sax weeyaan. Marka aan inimi horta, markii aan soo dhoofinay, horta runtii aanu gaariyaashan jeclaa weligayba. Familiga aan ka soo jeedaana waa geel dhaqato ilaa ka awow ka awow. Dee inaanu waxaana lagu yaqaanaa rag biciid baa la yidhahdaayo. Dee rag dee waxaan kasoo jeedaa reer geela dhaqda. Marka anigu waxaan jeclaa mar kastaba gaariyaasha. So waxaan islahaa dad qurbad tagtid, gaari kasoo iibso oo dabeedna wadankaaga kusoo noqo. Dee iminka dhowr iyo 30 sannadood baan kasoo wareegay sida ay u eg tahay. Laakiin markaan soo galay waxaan ka bilaabay school la yidhaahdo Eaglesfield, insha Allah, oo dee si runtii madowba kumaba jirinbaba, Soomaalina hadalkeeda badaababa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad clip isagana aad ka aragtaan iskuulkii halkii aan ka bilaabay. Iskuulkii waxaan dhiganayay 6 bilood meelahaasay ahayd. Markiiba de waan xamili kari waayo dagaal iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaato fara badan oo de maaragtay dadka maaragtay aan aqooninba madowga oo cadaana ayaan la kulma. Cid iwan weheshado Maan haysanin oo ama dee Soomaali ama de afkarataba Ingiriisi fiicana maan garanaynin.
maan hayn.
Marka waxay igu noqotay wax aan dee dagaalka Somaliland ka dhacay Aan ku masaali karo inaan kala kulmay iskuulkii halkii oo ciyaalkii iyo de wixii iskuul aan isdili jirnay oo maaragtay maalin kasta. Marka akhirkii iskuulka waan ka baxay, markaan galay iskuulka loo yidhahdo Kabig School. Kaas baan ilaa six formkayga aan ku jiray. Marka halkaasaan ka qaatay shahaadadii, maxaa lahaa, A levelkayga aan ka qaatay, jaamacada uga gudbay.
Maasha Allah, jaamacaddii baad ka baxday. Dee runtii sidaad sheegtay nin hanle baabad ahayd oo ninkaagaa gaariga doonayay. Horta gaarigii ma iibsi?
Gaarigii haa, waan iibiyey.
Waad mahadsan tahay, halkaas aynu uga baxaynaa. Waxaad imanka noqotay dadka badan aan dhahay fara ku tirisi aan oran, runtii sida aan xogta ku hayo ee maanta nolosha bilow aadanka kalena wax taray, tiisiina wax taray baad ka mid tahay. Shirkad baad aasaastay, Care Solution Bureau. Goormay kugu dhalatay shirkaddan inaad samayso, aad aasaaskan shirkadda aad gasho?
Jazaakum Allahu khayr walaalow. Iskuulka jaamacadda markaan ka baxay laba subject ma bartay, business iyo IT. Course la yidhaahdo business information technology ayaan bartay oo qaybo badan isugu jira. Marka jaamacaddii markaan ka soo baxay waxaan haystay option aan ama businesska galo ama aan IT da galo. Marka xaggii IT da ayaan u baydhay oo markiiba shaqagelinii maaratan halkii ka bilaabay. Markaan shaqaynayay ilaa 2006kii baan IT dii faraha ka qaaday oo businesskana waxaan bilaabay 2000 businesska waxaan bilaabay haadu 2008kii aniga iyo saddex qof oo kale. Laakiin the business ma aha wax berri iyo maanta iyo saa dambe Lagu najaxo maaha.
lagu najaxo.
Time badan buu qaataa, wuxuu u baahan yahay samar ciidaa ka badan, wuxuu u baahan yahay inaad maaragtay mar kastaba eegtid maalin kasta halka aad dee plan dhigatid oo maanta halka joogtid iyo berrito iyo sanadka soo socday. Waxa alaa kulli xaal dadkii kale ee markaas aniga ila bilaabay dee way iga baxeen oo qofba meel ayuu ku hadhay oo maaragtay markii dee arrintii taf noqotay qof waliba yidhi anigu waa ma doonayo ee shaqadeeda kale ayaan iska qabanaya. Marka shirkaddan asaaskeedu wuxuu ahaa 2008kii. Marka full timena waan shaqayn jiray, sabtida iyo axadda iyo habeennimadii marka shaqada soo dhameeyana xaggan baan iman jiray. Marka nolosheedu waxaabay ahayd daba inaan focuska saaro labadan isku wado, waayo dee financial isma bixin karaysid. Markaad business dhisaysid waxaad u baahan tahay lacag iyo income kusoo galo.
Kusoo galo.
Dee kuna darso oo dalkii aynu ka nimi dee oo kusoo Eegaya, dadkiina waa kaa dambeeya.
kusoo eegaya, kusoo eegaya.
Weliba dee aniga khusuusatan hooya iga dambaysa.
Maasha Allah.
Marka dee haddii aan shaqadii ka tago aan hayay oon tan u bayro waan dee tuumbadii halkaa igu jirtay aan markiiba Aan ka soo saaraa, fastada buuxda geliyo.
Ka soo saaraa. Shirkaddan aad aasaastay maxaa qabataan?
Waxaanu qabanaa shirkadan daryeelka dadka waaweyn, caruurta iyo cid kasta oo xanuunsanaysa ayaan u shaqeynaa. Contract waxaanu la leenahay NHS ta, National Health Service-ka UK. Waxaanu contract la leenahay local governmentka, Tower Hamlets Council iyo councilo kale oo badan baanu la leenahay xoogaa ah. Marka imika halkan aynu joogno iyo branchkan aan joogno waa head office-kii. Waxaanu qabanaa walaal waa taas, dadkaasaan u shaqeynaa noocaas.
Imse branch ayaad ka furan tihiin UK ama London?
Iminka afar baa jooga shaqaynaya. Insha Allah sidaan ku tala jirnana ilaa saddex kale waanu doonaynaa in Aan ku kordhino insha Allah sanadkan iyo sanadka dambe insha Allah dhexdiisa, hadii Allah raxmaan ka dhigo.
Aa ku kordhisaan. Shirkadaada dadka u shaqeeya tira ahaan imsaad is leedahay way gaadheen aad shaqa abuurka u samaysa?
Horta business markay noqoto, businesskani kuma koobna Soomaali. Soomaalina marka runta la sheego, Soomaaliya lacag ma haysto. Anigu waxaan focus garaynay oo awoodda saarnay ummadda nala aanu la joogno oo dhan inaanu baahiyahooda kafayno.
Daboolo.
Ha, oo dad kaloo dhan baan u shaqeynaa markaas. Marka shaqaalaha ka shaqeeya waxa ay yihiin baan u malanaya haddii laysku wada kiciyo 500 imika ku dhow dhow yihiin.
Ilaa 500.
Ilaa 400 iyo jarjar wey ahaa.
Markaa sida aad sheegtay, Soomaali oo qura maaha ama Somalilander maaha, waxa weeye ummadda dalkan UK ku nool oo dhan baa shirikadan u shaqeeya.
Sax.
Waxaynu aragnaa calamo Halkan ku samaysan. Dadkani intan oo calan oon arkaa, ma dadka u shaqeeya shirkadda mise waa calamaad meesha iskaga dhejisay?
Maye, runtii calaamada tan aan halkan ku dhejinay waa dadka meesha u shaqeeya, shirkadda u shaqeeya. Marka dadku intaasay ka kooban, calaamada markaan eegeegno intaasay ka kooban yihiin, inkastoo lagu kala badan yahay.
Kii Somaliland baan arkaa, kii Soomaaliyaan arkaa, kii Jabuuti baan arkaa, kii Indiyaan arkaa, kii Ethiopian arkaa, kii Cameroon baan arkaa, United Arab Emirates oo adigu dee kolley aada u malayn in arfaysyada iyo shaqaale ay idinkula jiraan baan arkaa. Runtii waa calamo aanan tirin karin oo badan. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay inay noqoto shirkad miisaankan leeg oo nin Somalilander ah oo hor fadhiya maanta ama Soomaaliba ah uu hogaaminayo oo horseed u yahay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya. Waxaan ogahay in aad noloshaadii sidaan soo dhistay, dalkii baad ka timi, halkaad ku dhalatay iyo Somaliland deegaankii aad ka timi iyo dalkii aad ka timi, maxaad ku celisay?
Coodanle waa meeshii aan ku dhashay, waa meeshii anigoo nin weynoo wax kala garanaya aan ka tegey. Waa magaalo aan aad iyo aad u jecelahay. Hooyaday oo aan labadeeda indhood ka jecelahay baa joogta. Xanaanadani sidee bay ku timi? Horta Dalmaax ma joogaa maanta? Miyayi Dalmaax? Waxaan u malaynayaa 2014kii bay ahayd, aniga oo soo noqday oo Ingiriis ka soo noqday oo hooyo soo eegay, ayaa waxaa isagoo oo ordaya oo degdeg, maxaa la yidhaha, degdegsan oo aad u werwaraya guriga noogu soo galay Dalmaax, daaraddii hooyo. Wuxuu yidhi, "Nuur ma joogaa?" Haa, waanu isa salaanay. Wuxuu yidhi, "Gaadhigaaga ii dhiib, Nuurow." Hadeegad waxaan adeer, gaadhiga maxaad ku falaysaa? Inan yaroo aan dhalay ayaa dab ku gubatay oo gacanta ka gubatay, dabeetana xanaano ma lihina, waxaan u qaadayaa Balidhiig oo noogu dhow. Xanaanada horta maalintii ay qalbigay ku soo dhacday maalintaasay ahayd. Runtii odaygu markuu intaa ii sheegay, dee horta furihii waan siiyo, meel laga hadlaba lamaba joogaba. Laakiin magaaladii baan gala aniga oo aan waxna isu sheegin, dadkii maaragtay aan yara weydweydiiyey su'aalo, bal waxa ay yaalla meesha. Waxaan soo ogaaday inaanay waxba oolin runtii. Wallaahi xaqiiqatan aad bay ii taabatay runtii, aad baan uga warwaray dadka jooga meesha, waayo xilligan la joogo dee waxaa loo baahan yahay caafimaadku waa nolosha aasaasigeeda, haddaanay kow noqon waa talabaad weeye. Alxamdulilaah, maalintii aan halkii aan kaga tegay odaygii aan ogaaday inaanay meesha waxba oolin, horta maalintaasay xanaanadu runtii caloosheeda qalbigaygaba ay ku soo dhacdo. Naftaydana waxaan idhi, war intii aan anigu carruurtayda guri u dhisi lahaa cad ama Hargeysa ka dhisan lahaa ama aan Burco ka dhisan lahaa, waxaan soo hormarinayaa danta Coodanle, danta guud ee Coodanle. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta xanaanadii way noo dhisantaa. Xanaanada haddaba yaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay reer Coodanle iyo in allaale iyo intii inoo dhow ee walaalaheenna deriskeenna ah inay ka faa'iidaystaan, inay ku shaqaystaan, inay dadkooda ay ku dawaystaan. Ayaa dadkaas reer Coodanle iyo nawaaxigeeda ayaa xanaanadaas iska leh. Qof gaari ma laha, reer gaarina ma laha, cid gaarina ma laha. Reer Coodanle iyo cid allaale iyo ciddii inala soo degta halka kan ayaa iska leh, waana loo simanaya taas. Waxaan halkaa kaga dhaafayaa xanaanada Coodanle. Dadka waaweyn baa marka ay ciyaalka iyo dhallinyarada ay wax u sheegayaan bay hadalkooda waxay ku soo gooyaan ballan li'id. Reer Coodanlow, ballan li'id, halkaa idinkaa iska leh. Haa, waxaa ku xigta intaas, waxaa loo daba fadhiisanayaa insha Allahu dowladdeenna Somaliland calankaa ka babanayo ee qof kasta oo miyirkiisii iyo maskaxdiisii qabaa marka uu arko uu ku diirsanayo nabadgelyada iyo dowladda aynu haysanno. Dowladdaas ayaa iskale halkaas iyo maamulkeeda, iyagaana loo daba fadhiisa.
Horumarka ku dhawoobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jariisu.
Aday dheef ku tahee.
Dhashana waa aayaheede.
Ku tiirsan dhulkaaga hooyo.
Waxaan walaalow Mar kastaba horta waxaa la yidhi heesta geelu, anigi mar hore kuu sheegay oo anagu waxaan kasoo jeednaa dadka geela dhaqada. Marka waxaa la yidhi heesta geelu way kala horhoreysaa. Marka sida aad u sheegtay, dee nolosha qofka maaragtay isagu waxna dee wax diini kugu khasbayso, waxna waa waxaan leenahay diin iyo dhaqan iyo dal baynu leenahay. Qurbaha markaad joogtid aad bay u adag tahay inaad intaas mar isla wada heshid. Waa hawl juhdi badan u baahan, waa hawl u baahan inaad mar qura isha aanad ka qaadin. Dalkeenii kasoo jeedaya Somaliland, anigu wax badan baan joogay, wax badan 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 baan usoo taagnaa. Aan arkay ilaa 2 sannadood oo dhib iyo dagaal iyo qaxar iyo wax aan la soo koobi karaynin uu ka dhacay. Maalintii aniga aabbaha iigu dambeysay, Allaha u naxariistay.
Ilaah u naxariisto.
Waxaanu joognay magaalo yaroo la yidhaahdo Habuura. Wuxuu igu yiri, intaan isa soo raacnay oo reerkoo ka yara u dhow Habuura agteeda degan baan isa soo raacnay oo suulin magaaladaynu qabanaynaa maanta. Markaan magaaladii nimi baanu la kulanay ayayadii oo la aasayo aanaan ogeyn, ila meesha telefoon ma jirin. Aabba ayayadii aaskii markii aanu dhammaynay ayuu ila dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, anu waan tegayaa. Waxaan qabanayaa faranta oo dagaal ka socdo meel la yidhahdo Qoorlugud iyo xaggaasa Balidhiig iyo meeshaasa la isku dilay oo dee askartii ay soo weerartay. Marka wuxuu igu yiri, dagaalkii baan tegayaa, xoolo dee la geynayo frontka ayaanu kaxaynayna anigii rag kale. Lacag 500 aan malaynaya maanta inay u dhiganto ayuu siiyey. Lacagtaasna qaado, dee waa ku kaas nin baa Ilaahay kaa dhiga. Marka dee naftuna say noqon doonto Ilaahay baa oge, dee nabadgelyo way la sii dardaarmay. Marka aniga waxaa dalka igu xidhay, aada igu sii xidhay Dardaarankii aabbahay.
Dardaarankii aabbaha.
Aabe maalintii baa isugu dambeysay. Dib isumaanan arkin. 2 casho ka bacdi wuu dhintay, waa la qabtay, waa la dilay, waxyaaba noocaas. Maalintii saddexaadna waa la tegey, doon waxaa lasoo ogaaday in la dilay. Ciid yaruma dee loo farfaray isagii raggii kale meesha oo kaarayaal ku jiidheen oo meel yidhahdo Taalabuur bay ahayd. Dee aan lasoo koobi karaynin dhibkii dhacay. Marka waxa igu xidhay dalkeenna ee i jeclaysiiyey ee maalin kastoo dee aan joogo runtii madaxayga aanay marnaba ka bixin waxay ahayd dardaarankii aabbo. Dee aabba meeshii uu dhintay ee dalkeena ku burburay marnaba niyadeeda kama bixin inaan waxa qabto. Marka dhalinyaro iyagu isxushay oo caafimaadka soo bartay ayaa ii yimi anigoo hodheel ku jira. Waxay dhahdeen, maqalay dee shaqada aad haysay gacanta ayaanu kula qabananaa, voluntary baan ugu shaqeynaa. Dhalinyaradaas ma soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay. Mana xulin, mana doonan.
Waa dhalinyaro iyagu volunteer Maasha Allah.
oo yar yar. Markaad eegtid dhalinyarada dalkeennii joogta, kulley dadkeena fikirkooda majority inta ugu badan aad bay uga duwan yihiinoo
Waa dad mature ah.
Aad bay mature yihiin oo fahmaya wax oo aan maaragtay waxyaabahan dee qabyaaladda xun aan ku dhex jirin intooda badan dee waxna bartay runtii. Marka walaalow, caafimaadkii wuu dhismay, dhalinyartaasaa gacanta ku haysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Se sidii u ahayd casho dhaweyto wasaaradda Caafimaadka, Allah khayr ha siiyo, nin sharaf iyo karaamo leh oo aanan soo koobi karaynin wanaag iyo sharaftii walaaltinimada aanu hayo, Siciid la yidhaahdo, amaanaya markii hore inuu reer Kaadhufaha iyo tiimkiisa iyo dee wasiirka jooga ayaa horta runtii geeyey hay-adda.
caafimaadka.
Marka iminka hay-addii baaba la wareegtay.
Maasha Allah.
Dhowr 12 qof baa ka shaqeeya iminka oo dee lacag ku qaato oo meeshii shaqa abuurna ka dhac, dadkiina dee caafimaad way heleen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa ugu weynaan qabtay horta runtii taas bay ahayd. Iskuulka mar aan tegay way jirtay Coodana la yidhaahdo, magaaladaas ka dhisan, burbursanaa, isagana waan dhisay alxamdulilah. Rag qolqoljooga iyo kuwa dabadaba berigaa dee ma shaqeyn, lacag ma haysanin.
Waa Rag isku yimi baa
Markaan arkay meeshii tegay, ma arkay meeshii soo jajabtay oo dabeedna masaan ku kacay, ma tolla ayaa ka kaca meesha, caruurta waa ku dhimanaysaa meesha.
Taasina waa hirgalay.
Marka macallimiintii Qayladoon buu ku hirgalay.
Qayladoon buu ku hirgalay kaas.
Marka lacagtiin soo ururiyey.
2 wiigo dhowdhowa ba iga luma, kaasna alxamdulilahi rabbilcaalamiin wuu shaqaynayaa. Marka walaalow, lama soo koobi karo runtii. Inta ugu waaweyn intaasay ahayd, laakiin dee dadka yaryara iska danyartaa aan ogahay, aan garanayo, waxba haysanin, dee waxaan u keli karayo waan haystaa.
Baa qof waliba leeyahay markuu meel gaadho meel kale. Hadraawi, Ilaahay qabriga ha Nuure, wuxuu yidhi hir markii la gaadhaba mid labaad helaadsho yaa lama hure dhashaabaa hooya lagu xasuustaa. Maanta halkaad taagan tahay waad og tahay. Waa maxay tallaabada soo socota iyo hanka Maxamed Nuur?
Aad baad walaal mahadsan tahay. Horta runtii maanta halkan joogo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qurbo ciil ma qabo, in badan waan joogay. Businesska horta waan jecelahay oo waa hobbigayga oo waxaan jecelahay. Waxay ila tahay qof kubad ciyaaraya oo kale markay business noqoto. Hankayga marka ay noqoto, waxaan jecelahay in aan dalkaygii aan dib ugu laabto, aniga iyo asxaabtaydu aan dib ugu laabto, wax allaale iyo wixii aan u qaban karayo aan u qabto, aniga oo kasoo bilaabaya dee siday heesta geel u kala horhoreyso aan kasoo bilaabay. Marka hankaygu kulleyba dalkaygii
inaan wax u qabto iyo dib ugu noqdaa Waa kaasaa ugu muhiimsan.
ugu noqdo. 100%.
Maxamed Nuur, siyaasadda siday isku yihiin?
Niyahow, horta siyaasadda walaalow, dadkeena horta siyaasadda way wada baydheen. Ilaa qofka geela la jooga ama ariga la jooga ayaa horta waaba jaamacad, weliba khusuusatan reer Somaliland aad moodid inay kasoo wada baxeen siyaasaddu, laakiin khalado badan baa ku jira runtii marka la eego. Siyaasaddu waa subject la barto oo jaamacad loo galo oo maaragtay dee la barto, laakiin iyaku si kale ay u adeegsadaan markaad eegtid maskaxdooda. Siyaasadda marka ay noqonayso waxqabad, qofku horta waxa uu qabanayo waa inuu hore usoo qabtay, waa in Aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo.
aqoon u leeyahay.
Haddaad dee aniga maanta igu tiraahdo waxaad noqonaysaa tusaale ahaan inaad diyaarada kicisid, weligay maan kicin. Haddii maanta lay dhiiban waan ku waalanaya. Marka kolleyba haddaan siyaasad gelayo, waxaan garanayo ayuun baan ka geli lahaa oo aan dadka dee wuxuu ku qabto, noloshooda wax ka bedelo. Siyaasaduna ma aha walaale qofku profile uu doonayo iyo maaragtay inuu isagu isku dhiso, laakiin waxa ay tahay qofku hal wixii uu u yimi, halkuu markuu yimi sida ay ahayd waa inuu kaga tago si Ka wanaagsan.
ka wanaagsan.
Waa inuu marka kii dambana inuu sidaa soo dhigo wey oo maaragtay halkaa la gaarsiiyo. Marka anu dalkayga u socdaa siyaasaddan insha Allahu tacaala, haddii Allah raxmaanka ah ka dhigo. Inkasta oo dee ay badda siyaasadda iminka aada u kacsan tahay, haddana kolley hamigayga kama foga.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan ku siiyo daqiiqad aad shaqaalahaaga bal hadda ugu mahad celin karto. Ilaah baa mahadle.
Shaqaalahayga mahadda aan u qabo iyo mahadda aan usoo jeedinayo aad iyo aad lama soo koobi karo. Wax badan baan isla soo marnay. Berigii COVID ku dhacay, dee shaqaalahaygu waxa ay ahaayeen markii dowladdu lahayd guryaha ku jira oo ha soo bixina, shaqaalahayga ila shaqaynaya waxay ahaayeen dadkii iyaku guryahooda intay ka soo baxeen dadka u adeegayay.
Maasha Allah.
Marka abaalmarin insha Allah dhowaan ah ayaanu samayn doonaa shaqaalaha oo dhan intii waxoodii shaqada si fiican u qabatay ee dee soo baxday
aad xusayso.
Aanu xusuusno oo maaragtay abaalmarin aanu siinaba dhacaysa insha Allah dhowaan. Marka waxaan leeyahay dee halka hawshaada wadan kasii wado.
Maxamed Nuur Cabdi Mire ama Nuur Cabdi Mire, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Jazaakum Allah khayr.
Aad baad mahadsan tahay.
Experience-kii iga soo maray iminka marka shaqaale la qaadanayo oo kale, Soomaali baa ka shaqayn jirtay, qof Soomaaliya buu ahaa, dhib baa kasoo baxday oo reer hebel iyo qabiil iyo wax saas, waan ka bedelay. Bangladesh baan keenay oo shaqada sameeyo.
Saa u qaadataan shaqaalaha miyaa marka kelmadda?
Marka la qaadanayo dabeetana Bangladesh.
Saad ku doorataa shaqaalaha, kelmadda aan ku weydiiyo?
Haa, saan ku doorano.
Kelmadda, soo maaha?
Iyo dhibkii iga soo maray markaasaan ahaa waa.
Ah, okay.
Ma waa sax wey.
Maxamed Nuur, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kelmad aan doonayo in aan ka helo bal xog shaqaalaha kuu shaqeeya marka aad doonayso inaad shaqaale qorato, sida aad ku soo doorato iyo sida aad shaqaalaha aydan ku qaadataan.
Sax.
Walaalo, waxaa dhacday horta shaqaale markaad qaadan, markaad company haysid, business aad maaragtay manage gareynaysid, laba qaybood wey. Kow, inaad businesskii hore u wadid iyo in aad maaragtay dee maintain garaysid businesska. Shaqaalaha sidaan usoo qaadano, specifically haddii aan isdul taago, ugu horeyn markii aanu shaqada bilowno, inaan Soomaaliya hayay shaqaalaha qaadan jiray oo foomamka maaragtay shaqaalaha wixii ciddii wanaagsan qaadan soo qaadan jiray oo HR ka shaqayn jiray. Dhib baa kasoo baxday oo feedback aan helay, reer qabiil, reer hebel buu
Badiyaa, reer hebel buu wadiyaa.
Somaliland.
Waa hadalkii dadkeen ay iska odhan jireen.
Ha, dabeedna dhibtaas way soo baxday. In isagii waan ka bedelay, marka inan Bangladesh ka timi baan u dhiibay. Iyadiina Soomaalideenii waxaa igaga soo noqday inay yidhaahdeen Soomaaliba shaqaalaysiin mayse, Dad kale oo iyo dadkooda ayay shaqaalaysiinaysaa.
dad kale shaqaale.
Dabeetana iyadiina waan ka bedelay, gabadh cad oo Ingiriisa
ayaan keenay.
Ayaa keenayo. Taas ayaa iyaduna gacantaba ku hayso Dee marka waxa weeye qofka Ingiriiska ah.
Gacanta ku haysa hawsha. Marka waxaad ka nasatay labadii arrimood.
Arrimihii.
Jaaliyadii kugu badnayd deegaankan oo Bangladesh ahayd iyo taad ka soo jeeday oo Soomaali ahayd oo labaduba ay eedayn ay ka timid.
Eedayn.
Waad ka nasatay hadda.
Oo aad baan uga nasta. Taa waxaa sii raacda marka complaint ku dhaco, haddii hore doonad wixii baadhid, wixii xumaaday aduna, ama clientkii baan si fiican loogu shaqeyn oo complaint ka yimi, ama dowladda lafteeda complaint samaynaysa. Dabeedna dadkii marka loo qabanayo adhato loo yeedhayo, la fadhiistay, haddaad qofka ereysidna dee aad ereysid dee ama dee discipline garaysid. Isaga lafteeda waxaan u dhiibay sidaasoo kalea soo dhacdhacday.
Marka isagana qof kale oo ajnabi ah.
Marka isagana waxaan u dhiibay nin ka yimi Cameroon oo aan isagu dee maaragta Dhinacna u leexanaynin.
aan dhinacna u leexan.
Marka waxay unahaynin de waxa weeye businesska qayb ka tahay in aad mar kastaba ogaatid
halka noqdo ducufka ka imanaya.
Halka ducufka imanaya, aad kabtid.
Ha kabtid.
Ha, marka alxamdulilah waxaanu taaganahay heer aan iminka maanta haddaan iska tago anigu
aad aaminsan tahay in shirkadda aad soconayso.
aan aaminsanahay inay Shirkadii soconayso oo aanay u baahnayn in aan Toona, ha.
Joogistaadii 24 hours.
Marka alxamdulilah isku
Waxaan doonayaa inaad noo ogolaato in aanu xafiisyadaada tagno waanu isla kor taagno balada kamarada, aanu shaqaalahaaga kuu shaqeeya aanu kelmada weydweydiino si aanu borogaraamkayaga u buuxsano, adigoo naga raaliya.
Maya, waa fasax baad u tihi.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, waxaan ka tirsanahay kambanigan Social Care. Waa kambani ka shaqeeya daryeelka dadka waaweyn iyo dadka jilicsan ee ku nool carigan Ingiriiska. Aasaasaha kambanigan waxaa weeyaan Maxamed Cabdi Jaamac Mire. Waxa uu ku doortay ka shaqeynta arintan gaarka ah inuu bulshada dib wax ugu celiyo, isla markaasna uu dadka jilicsan ee community-ga ka mid ah uu daryeelka loo fidinayo ay qeyb ka noqdo. Arrintaas oo arrin uu jecel yahay isaga shakhsiyan nafsadiisa, islamarkaana qeyb ka ah waxyaabaha uu soo bartay waxbarashadiisa iyo backgroundkiisa intii wadankan joogay amaba uu wax ka baranayay uu bartay. Kambanigan Social Care waxa uu ka shaqeeyaa waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay caawinta dadkaas jilicsan iyo daryeelka dadka waaweyn aan sheegay. Anigu khaasatan shakhsiyan waxaan qaabilsanahay compliancega amaba hubinta in shaqadii loo qabanayay dadkaas waaweyn iyo dadkaas jilicsan ee kambanigan u shaqeeyo in shaqadii siday ahayd loo qabtay. Waxaan ka shaqeynayay in muddo ah. Hadda si fiican bay shaqadani u socotaa. Qeybtan weliba galbeedka magaalada London si fiican bay u shaqeysaa. Waxaan la shaqeynaa degmooyinka Hillingdon iyo Ealing oo kamid ah degmooyinka galbeedka magaalada London degan amaba dhaca. Shaqo badan oo lixaadle baa qeybtan ka socota. Waxaan rajeyneynaa inaan sii laban jibaarno sanadaha soo socda shaqadaas iyo daryeelka loo fidinayo dadka jilicsan ee ku dhaqan galbeedka magaalada London.
So, my name's David Martell, and I'm the Operations Director for the Social Care Limited. In my day-to-day activities, running the social care from Ealing, we're managing two main contracts with two main local authorities, Ealing and with Hillingdon. And essentially, We're overseeing and ensuring the quality of the care services that we provide by ensuring that all of our care workers are carefully matched to our service users.
My main role is the recruitment and processing of applicants who wish to work in the community with vulnerable adults. We always make sure that our recruitment is fair. We promote a positive attitude and we promote positive discrimination, and everything's done in a fair and unbiased manner. We recruit our candidates based on their abilities, their availabilities, and the requirements of our service users, who are paramount to our needs.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada Care Solution Bureau, shirkadan oo muddo iminka shaqeynaysay, UK ahaana aanu branch badan ku leenahay. Anigu waxaan u qaabilsanahay qeybta xisaabaadka shirkadda oo aanu haysano in ka badan 400 oo shaqaale ah, hadday noqoto payrollkooda, hadday noqoto invoicingkooda iyo wixii lacag ahee aanu ka dalbanayno ama aanu invoice garaynayno cidda aanu u provide garayno serviceka, hadday shakhsiyaad noqoto iyo haddii ay noqoto councilka Tower Hamlets, khaasatan xaafadda Tower Hamlets. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada shirkaddan oo runtii muddo badan iminka serviceka u haysay bulshada ku nool London, khaas ahaan qeybtan aanu ka shaqeyno oo ah East London ama Tower Hamlets area. Waan idinku soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhaha Cabdirashiid Hirad. Halkan iminka waxaynu joognaa xarunta Care Solution Bureau ee East London. Haddaan kambaniga in yar aan kolleyba raggii iga horreeyay baa faahfaahiyey kambanigu wuxuu yahay. Waxa weeye waa care agency. Adigu ilaa 500 oo qof baa u shaqeeya yo jarjar. Waxay dadku u badan yihiin waxa weeye dadka reer Somaliland iyo Bengali iyo dadka kaloo ajnabiga way noo shaqeeyaan. Marka waxaanu sameynaa, adigu waxaanu ku base garaysanahay shaqadaanu qabano in aanu xaafadda aanu dadka shaqaalaysiino oo shaqo geyno. Waxaa noo yimaada dad fara badan oo baahan oo u baahan inay shaqo helaan.
Calaykum, magacaygu waa Faadumo. Waxaanan u shaqeeyaa the social care. Waxaanan ka ahay branch line manager baan ahay. Marka waxaan la shaqeynaa Ealing iyo Hillingdon Borough waan la shaqeynaa. Waxaan la deal gareynaa Ealing Council social services iyo Hillingdon labadaba. Carerska anigu shaqadeydu waxay tahay inaan shaqooyinka qaado, la xiriiro councilada, hadday email noqoto iyo hadday telefoon noqoto. Waxaan kaloo la xiriiraa haddana, even though aan haysano coordinators, haddana shaqadeydii hore baa coordination ahayd. Marka waxaan caawiyaa labada qof ee ka shaqeeya coordinationka. Matalan shaqada marka aanu qaadno, dadka sida loogu dirayo, qofka loo dirayo, inaan ka wada hadalno oon u dirno specific person iyo qof walba wuxuu ku fiican yahay.
Nuur, intii aynu hadeerta wada sheekeysanaynay markaynu aynaan barnaamijka bilaabin, waxaad ii sheegtay odaygii ku keenay wadanka, Cali Xasan Cumar, in uu tala ku siiyey, taladaasoo ay ahayd tala wax ku oola. Muxuu kugu yidhi kelmaddii uu ku yidhi ahayd waxna akhri? Bal kelmadda hadda noo sheeg.
Cali Xasan Cumar, adeerkay, Allah u naxariisto, walaalow, saaxiibkanina buu ahaa runtii. Nin aada wada sheekaysana buu ahaa, tacab badan iyo dadka soo geliyey. Cali Xasan Cumar wuxuu igu yidhi maalin beryahanu nimi, dardaarankiisii ama dee maaragtay suu igu sheegay waxay ahayd, maadaama de anugu nin experience oo qurbe in badan joogay, adna Imanka meeshii soo gashay saaxadda TV.
adna nin dhalinyaro soo kacaya.
Wixii aad aragtana akhri ee qoraal ah, ama magazine ha ahaato ama book ha ahaato ama waxay doonta ha ahaato, akhri. Qof kaa horeeyana raac ood aad higsan karto, ama wadaad ha ahaado diinta kaaga horeeyo, ama maxaa la yidhahdaa, tacliin kale ha horeeyo.
Tacliin kale ha wato oo cilmi ha kaaga horeeyo.
Qof kaa horeeya raac. Aad iyo aad bay waxtar Qof wax la siiyo wixii ugu wanaagsanaa Ayuu siiyey adeerkay Xaaji Cali Xasan Cumar Qabile, Allah u naxariisto.
iigu tahay. ayuu isiiyey. Xasan. Waad ka faa'iideeyey hadalkaas iyo kelmadaas.
Aad baan uga faa'iideeyey.
Anaguna imankaan Anaguna imankaan guntanaynaa.
Godkaan la gelaya.
Nuur, adiga haddii dardaarankaasi lagu siiyey oo uu adeerkaa dardaarankaa ku siiyey, dhalinyarada kula midka iyo kuwa kaa yaryar ee qurbaha jooga adna dardaaran bay kaa rabaan. Maanta dardaaranka aad siinayso dhalinyarada ama jiilasha soo socda ee UK ama qurbahaba ku nooli waa maxay?
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Waxa aan siin lahaa waxa ay tahay inta aniga laysiiyey baan aniguna anu sii dhiibi lahaa. Qurbe marka la joogo dhib badan buu leeyahay aan la soo koobi karayn. Dhaqankaaga, diintaada iyo sinjiyadaadaba marka aad u fiirsatid, cadow buu ku yahay qurbe. Meel sahlan ma aha. Hase ahaatee reer UK, dadka jooga UK degan, jaaniska aynu haysano ma qaba inay adduunyada meel kale ka jirto. Qofku waxa uu doonayo inuu gaadho, waxa aan qabaa inuu ka gaadhi karo UK, hadduu siyaasad rabo, hadduu tacliinta rabo lafteeda, wax kasta way inoo taallaa UK. Keli ah waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu jecel yahay. Hadduu doonayo inuu siyaasadda galo, hadduu doonayo inuu businesska galo, hadduu doonayo inuu tacliintiisa dee kale ay maaragtay fieldka uu ku jiro ama dhakhtar, inuu dad fieldka uu doonayo galo ama uu ku jiro in kuwaasi noqdaan qoladiisa uu ku abtirsanayo. Waad markaa waxaan dardaaranka aan u jeedinaya dadka waxay tahay, jaaniskaas aynu haysano ha luminina, qaata maxaa la yidhahdaa, doona.
Oo weliba aanay hataa markaynu UK ka hadallo, dhalinyarada UK joogtaa, rag iyo dumarba, jaaniska ay haystaan aanay xitaa dadka kale ee qurbaha inagula noole aanay haysan.
Maba jirtaba runtii, wallahi ma jirto. Marka dhinacyo badan marka eegto, waayo anu Europeanka beri waan ka yara shaqayn jiray oo meelo badan baan maray, Jarmalka iyo Sweden iyo Norway, meelo badan waan tegey. Marka aan eegay qofka Soomaaliga ah meeshan halkanayna joogno meel uga wanaagsani ma jirto, waayo diintaada waad haysan kartaa. Dee Europeanka kale meel masaajida iyo maarata aad bay ugu yar yihiin. Iminka halkan aanu degannahay, aan joogno xaafadayada tan 7 miles square way, masaajidada ka dhisan lama soo koobi karo. Koona kasta masaajid baan ku leenahay horta. Marka janiskaa aynu UK haysano, anigu dardaaranka qura aan idiin soo jeedinaya waxa ay tahay, ka faa'iidaysta oo ha noqonina kuwa hadhowto isku ciilkaambiya, hana ilaawina meeshii aad ka timaadeen, dalkiinnii
ama abayaashiin ka yimaadeen.
Aad ka soo jeedeen ha ilaawina. Dadkii anigu aan markaan imi ilaa xilli ila yimi ama dee iga dambeeyey, run ahaantii alxamdulillah, anagoo maskaxiyan dee Dhisan baanu nimi, wax badan baanu arkaynay.
dhisan.
Haddana dee qurbaha iyo awoodda ka jirta baaxadda awgeed dad badan bay qaadatay, daadku la tegay. Kuwii ku dhashay de way naga duwan yihiin halkan ku
oo noloshii fahmay oo dadkii fahmay oo dadkii dhex galay.
Ha, way ka duwan yihiin kuwaasoo dee iminka ilmahayga iyo anigu kala jaad baana. Eega aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin ama awoowayaashiin wixii ay soo mareen. Tacliin haddaad u baahan tihiin iyo inaad wax ka barataan, iyaka ayaa tacliin idin ah. Halka aad nimcada aad ku jirtaan maantana iyaka daraad, iyagu haddaanay jirin ama aanay sacrificeka intaa leeg idiin soo gelin, maanta maydan haysateen. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarta, dalkaagii aad ka soo jeedo meel kastaba meeshuu doona ha ahaado, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya, noqo oo soo eeg dadka jooga, dadka wax badan baa kaaga soo kordhay. Marka aad dalka tagtid waxyaaba badan baad arkaysaa aanay dadka localka ah jooga Jaamacad wey.
Waa jaamacad isaga, waa jaamacad.
Marka jaamacaddaas waxaan odhan lahaa Dib ha loogu noqdo, insha Allahu tacaala.
dib ha loogu noqdo.
Waxyaabaha hamiga igu jira waxa ay tahay qorshayntii dadkan qurbaha jooga sidii loo celin lahaa, insha Allahu tacaala. Ayaa daasta hamigaasna waa igu jiraa, insha Allah kaa qariyo markii. Laakiin dadkaas waxaan mar kasta aada ugu celcelinaya: timeka aad haystaan ka faa'iidaysta, hana ilaawina meeshii aad ka timaadeen iyo dalkiini iyo dadkiini iyo diintiini toona ha ilaawina.
Maasha Allah, aad iyo aad baan, Nuurow, kugu mahadnaqaya. Waad mahadsantahay.
Aad baad Jazaak Allah khayr.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaan runtii kusoo afmeerayaa barnaamijkii documentary-ga ah ee aanu ka duubaynay dadka waxqabsaday ee ku nool qurbaha ee ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland, jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Jabuuti, jaaliyadaha dhammaanba aanu isleenahay waa la gaari doontaan kamarada aniga Injineer Shaqale oo jecel inaanu mid walba ugu tagno goobtooda iyo meesha ay joogaan. Intaynu barnaamijyada oo kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.